Aadan weeye, ha ha, waa imbiga, ha ha, Aadan Toosha, ha ha, codka siiya, ha ha, Aadan Toosha. Dadka kiliitiyo danyartu caawino, deeq waxbarashiyo dugsiyuu furi. Darajiyo aqoon dad ma wada hele, Aadan bay doorashadan dadku wada rabaa.
Martida noo imaatay, soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaatiin dal iyo dadkiinni iyo goloshiinni ku soo dhowaada. Waxaan la hadlay reer Jarjara. Ninkan noo imaaday, nin ka warqabo iyo nin ka warqabinbo, waxaa la dhahaa Aadan Mukhtaar Xaaji Barre. Wuxuu ku tartamayaa kursiga Balambala ee MP-ga. Kolleyta Mukhtaar Xaaji waxaan garanayn malaha umalayn. Duqeyda taariikh bay tiriyaan, anaga taariikh ma garanayn, haddaan dhalanay. Mukhtaar Xaaji duqeyda wuxuu ku jiraa taariikhda laga haysto. Waxaan ku soo dhaweynaya hadalka weli ma galay, gadaal baan ka geli, Aadan Axmedey Dhaqane.
Waxaan u malaynayaa Aadan Mukhtaar Xaaji Barre Jarjaraa way qaade. Aadan Mukhtaar Xaaji Barre Jarjaraa way qaade. Ha ku soo dhowaado magaalada, waa magaaladiisii. Odayaal laga maqan baa jirtaa. Duqoo la yidhaha Maxamed Sigad Goodaad waa magaalada duqeedi.
Guryahan buu leeyahay.
Guryahan asagaa, laakiin hadda wuu naga maqay, amarna wuuna siiyey. Wuxuuna yidhi duqa soo dhoweeya, annagu aanu inaga dambeeyaaye. Waad soo dhowaani, magaalada waa magaaladaadii, kuma fogaanayno, laakiin waxaad ogaanaysaa gabadha qurxan waxaan isku wadnaa guriga inaan kuu gelino.
5ta saac ilaa hadda Aadan Mukhtaar la sugaya. Duq Aadan wuxuu yidhi Jajara waa ku qaada, laakiin waa xer maluu geliya mala maha. Aadan Mukhtaar waa qaadne, waa qaadne. Jarjara ruuxay u tashato inay qaaddo, ay damacdo, ay ku tashato, way ku tashato, wayna bogta. Boholkaasi ka soo qaada, soomaana soo qaadeen. Geedka maxaa la yidhi? Geed baa la sugayo, hebel geed baa laga qaada. Aadan Mukhtaar geedka laga qaada kan waayo, ku kala ma hawo. Geedka annagaan ka qaadnay, niman waktigooda soo bogteen baa ummadda rafaadiyeen. Waxaa waaye waktiga hadda annagaa iskale, ragga 50 jir, 40 jir wuxuu ku jira waktiga iskale. Annaga reer Balaanbala waa nahay, Balaanbala khaasatan hadda waxaa joognaa Jarjara. Jarjara wood waxay qaatay Aadan Mukhtaar, inta kalena garab baan u nahay.
Waxaan umay gaberka waa kuuraha waan iska bixinay un. Haddaan iska bixinay dadkii asaga kuurahaan siinay, waan ku dhamaystay waqtiga asaga. Hadda maanta ninkii Idris Aadan Mukhtaar yaqaano, waxaan u malayn aqoon ninka u leh kolley Aadan Mukhtaar maanta gambar kuura ma siinayo, ma dhihi karaan umay cawdaq eh. Maxaa sabab eh? Haddii aan annaga kolleytaba aanan saaciido kale hadda aan haynin oo magaalada Jarjara hadda la dhehaynin maanta ama istabaal baa lagu goyn ama waxaasa, bal maanta tacsiyaan iga rabnaa haddii naloogu imaanin oo jaabka inaga naloogu imaanin umana helin tabartaa waa ognahay, laakiin kuuraha jaabka annaga ku jiro bilaash baan ku bixin jirnay inaan ku saacidaynaan rabnaa horta mid u horo. Marka waxaad yeeli duqay kalena waa iga dambeeyaan. Waad soo dhowaani gambarkan maanta 5tan sano adaa iskale Aadan Mukhtaar. Alla kuduud moogi.
Kolleyba duqan waa la socotaan. Meel inta naloogu imaado geedkan hoostiisa oo rag noo imaado oon kuura siino unbaa sidii dhurwaha waxar mataana goostay dhabarkana la aadinayo. Wax gadaal noogu soo noqonaya ma jiro, wax gadaal noogu soo noqonaya ma jiro. Aadan Mukhtaar waxaan u malay waxaa la yidhi Waxaan dhalaan ahayn bahar waad bari og. Kolley waa la ogsoon yahay malayn maanta waxaa gabarka soo aadiyey. Inkastoo hawa rageed ay tahay, khasuusan waxa waa dayda rag hore ka dhawaajiyey. Waad ka siisaan baan malayn. Marka hadduu soo galo, ku aan waxaan noola imaanin, aanan ku saacidaynin oo gaariga guryaha ka gelin intaan kuura siina dhabarka noo dhigahay. Kii kuwa soo noolaa dhibaatada haysato kaga baxo. Hadduu wax gelin hataa waxaa loo arkay. Marka kollaba meeshan dad badan baa taagan, gabarka keliya uma taagnid. Waa wax kaa soo horreeyeyna ma jiro. Muuqaadan baa maanta la arkaa, locationkaadi iyo imaashadaada way horreysay. Maxaa yeelay magaalada aad baa lagaaga xilayay, aad baa lagaaga xilayay magaaladan. 2 bilood magaaladan warkaada ugu yaallay. Muuqaadan baa maanta la rabay. Magaaladan way ku qaaday. Islaam baan nahay, been ma sheegayno. Wixii taa waa rag cawdaaqon. Ilahina sabta intaan adig ku qaadna af been ku sheegay, ku kaa dambeeyana ma qaadayno. Waxaa naga cusubtay waa xashinta annaga. Xashinta annaga nimaa wax ku jirin baan siinaynay. Ku soo dhawow gabarkaadaas, kuurahaadaas kale. Xashinta yar waa lagu quura karibu.
Aadan Mukhtaarow, tacsiyaan kaaga dhigaynaa kuura. Xoolo kuuma helayno. Kolley waa bixin laheena, laakiin tacsiyaa lagaaga dhigi. Aadaana iskale. Wax hortaa imaadayna ma jiro, wax kaa dambeyn doonana ma jiro. Kuuraha adigaa iska leh. Waana Aadan Mukhtaar inaan doonana soo kumaana tashanin. Aadan Mukhtaarow, kuuraha adaa iska leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Horta reer Jajara maxuu sheegay ninkaan nii sheegay inay Aadan Mukhtaar la dhahayo waa kan. Ee wiilka ka jirina, wiilka ka jiifay, aan la oynayna alahayn hanala soo tuso, waa kan. Aadan Mukhtaarow, Jarjarana waa tan. Way weyn tahay. Dadkeeda intan keli ma aha. Beerihii baa laba, kuwana kor bay jiraan, tuna hoos bay jirtaa. Cid NYS la dhihi oo 500 oo kuura oo taalo oo 500 oo wiil ee joogaana meejanay ku jirtaa. Markaas sidaa waaga ku wareysan lahayd adaa garanaysaa. Gabadhii guriga waan kuu gelinay, waan ku qaadnay. Soomaana qaadin, reer Jajaraayo, soomaana qaadin. Nin lixdiisii lixaad qabo oo bugta bugta aan hoos yaalin oo waxaada wax ku darsa leh yaa xaanshintaana iska sii yaa iska siinayne. Maantan maxaa la yidhi? Waa adduun, berrina waa aakhara. Intaanadan hadda maxaa la arkaa? Nin inuu uu gabal u dhicin oo la xabaalo ayaa laga yaabaa intaanadan. Ilaahayna muxuu yidhaahay? Markaad iniga isku naxariisataan ayaa nin naxariisanaya. Ninkan maxaan rabaa inaan ugu naxariisanno wiilkaa ka jiran. Maxaa la yidhi? Halkii yoonkii takhtarka muxuu ku booqdaa? Intaasoo bilyan ayuu ku booqdaa baa la yidhi. Lacag noomuu soo doonan, xaashintaa xun ee jeebka aan ku wadanno oo oga hore lacag aanan ku goosan ayuu naga bariyey. Reer Jajaraw, maxaan niiga codsanayaa xaashintaa ninkaa inaan kuwaha inaan ugu saacidayno.
Nin marka loo dooran hayo, xil loo dooran hayo, laba shay waa in laga helo. Waa inuu nin gees oo codkar uu yahay, nin deeqseena uu yahay. Laba taa ogaada. Mid hadda Aadan Mukhtaar waaban u filaynaabo, geesinimo waan u filaynaayo, Mukhtaar Xaaji baaba dhalaybo, taa waan u filaynaa ayada. Kow, midda labayso waa nin nala degan oo deegaan ah. Beri hore mar roobka uu in yar uu dhacay, waxaan arkay meesha la yidhaahdo Uurqaad yaa loo kuneeyey oo sharaqootiga hoose ah madowga yaa naga gale. Marka ninka si u yaqaanabo arradaasee waa arra cariiri ah. Jidkii uu qoray ee uu geeyey Siiqley baan ku guurnay. Kiilashaan lagu hortaa gaari aqlaama karsaa meesha awrta aan marin jirnay baan gaariga ku geysanaa kiilal. Waxaan arkay beri hore gabar arigeedi ee waddo oo iska ducayno, Ilaahay ow ninkii jidka noo qoray ow ku liibaan. Markaasaa oo aabbo, adi ninkan maa taqaanaa jidkan qoray? Waxay tiri, aabba ma aqaaniye, Mukhtaar Haji baa dhalan lahaa, Aadan Mukhtaar baa lalahaa. Haye, haddii uu taagan yahay MP ma ka warqabtaa baan idhi. Ma runtaa bay tiri, mase waa been, waad igu dheeli. Ma arkaysaan? Midda kale, gabadha marka islaam baa markay gabadheeda lasoo doonta laakiin inay laba nin isla doontaan. Anaa beri arkayba qisada ayada. Ku waxay yeeli markuu ku soo dhow yahay aqalkay doolaha ka cubi, waxay usii hagaajin cuntada ku soo dhoweyn lahayd. Markuu imaado gurigay gelin, ilinka marada usii daayin. Labada nin baa in gufaa la qaadi doonaa. Mid waxay yeeli markuu u imaado Sida buroqor bay geed kore u dhigi gogosha. Labada nin baan midba mar guf la qaaday Ilaahay amarkii. Midkan loo dhigay burada geedkaan egaayaniga iyo dhow isyar xignaa waa yar masayoo dhaan damaan gabar yahay maxaan ku warsan ninkan hebel maxaad sida buroqor geedka gogosha aad ugu dhigi? Waxayba igu tiri waad oga daryo ogow. Yaa waan gaabsay hadalka markaa ani. Hadda gabadhan dadkii isla doonahaya waxaan arkay Aadan Mukhtaar inay ilinka marada loo sii daayo ducaha doodaha laga cunayo. Kow qabiil laandheer ena wuu ka dhashay ninkan oo Maxamed Nageye la yidhaahdo. Sii kala qaad cidda reeyda ilaah waa cidda reeyahay annaga dhaan noogu deeqsoo weeyaba nooguma deeq badanba sideedaba. Nin ree iidow haddaad gacanta u hoorsato ayaga madow inaad kala soo noqoto waa gaaba waxaa warsataba. Horta ninka ciddaasuu ka dhashay horta iska jira, horta nin ciyaartaa ma oho. Inta MB na soo martay waxaan u malay Aadan Barre Ducalaa u deeqsisuun ninka labeeyo waak. Marka soo dhawow, soo dhawow, gabadha xaggaaday u qabuulatay, gabadha xaggaaday u ani waxa baan arki jiray waan arkaa. Soo dhawow.
Adiga horaa baan sii diiwaan gashaneen, waana ku sugayne. Taa awgeed markaan kugu soo leexday yaa madaxii ku tusun baa haddana waa soo noqon ku imaaday. Wadiga waxaan leeyahay horta Allah ku caafiyo dhibkaa soo martay. Adagana tacsiye lacag waan ku weyn, laakiin kibaanada kugu daynaa. MP wax weyn oo sii qaban malaho. Laba qol meeshaa ka dhis, laba qol meeshaa ka dhis. Ninka lacagta ku fadhiya waa gabara, wax lagugu dilo bal ani wax lagugu dilo bal, laakiin wiilkeena baa tana golahaasaan ku jiro waxaan yeeli waxaa qaban kartana aqoonsaan ugu soo yeelnay.
Aadan Mukhtaar Xaaji MP inuu u taagan yahay soo lama wada ogo. Islaan ilmaheeda kan curadka eh iyo kan garadambayska labadaasay u jeceshahay. Curadka iyo garadambayski buu mid yahay. Ma ku baaliseen inuu curadka iyo garadambayski mid yahay Aadan Mukhtaar Xaaji? Soo kumina baalinin. Kuuraha asagaa iska leh. Wiilasha kuuraha u taagan waa magaca Cawdaaq. Cawdaaq islaantoodaa wada dhashay, waa un labadii dooda isku xigta. Kuuraha isagaan siinay, isagaa u soo horreeyey, waa walaalkeen, nin kale ma siinayno. Bugtadiisa taan ku booqanaynaaba kuuraha. Waan la jiranay, bugtadiisaan la jiranay. Ilaahay inuu caafiyo. Bal horta faataxada mara, intan inay way wada dhalateen, faataxada u mara inay Ilaahay caafiyo, gambarkana inuu Ilaahay asaga siiyo. Aamiin soo ma aho? Gambarkeena Ilaahay geedka kama tuuro, walaalkanaga Allah siiyo, annagana waan la rabnaa. Waa nabad abshiray raaga farax baa la dhahaa ani.
Waad mahadsantihiin. Arrimaha aad sheegteen unba arrinta ay ku kooban tahay. Laba arrimood unbaa aniga yaad hadda igu aragteen, iguna dooranaysin, iguna faatixaynaysin. Waa marka koowaade, ninkan aad arkaysin Aadan Mukhtaar ah waa nin idinka idinla nool, idinka tirsan oo walaalkiin oo taqaaniin. Jidkii aan qoray hadda waa la sheegayaa. Balabala waan deganahay, waad ogtihiin. Danyara guryaan ku leeyahay, ilaa Siqda iyo Jufud baan deganahay. Geelay wuxuu ku barbaxay baag safartan iyo arigeyga. Dhibkiina iyo meeshaad habeen seexataan inin la socdaanahay. Nin meel kale ka imaaday oo uu madhara ka raadinahayo oo intuu wax iska xaabsado iska tegi rabo ama geed baa laga soo qaaday laleeyahay mihi aniga geedkaad iga qaadee waa kan. Sidaa daraaddeed baa markaad aad sidan iila hadashaan, anigana waxaa niyaddayda ku adkaan wixii aan qaban kara inaan qabto hadduu Ilaahay waan igu hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Magaalada dhibteeda niman baa iiga warramaan, aadna iigu adkeynaynin, maxaa yeele waxay ogyihiin dhibka ani haystay ogyihiin. Marka ma rabaan inay hadda culays i saaraan, laakiin wax badan baan ka warhayaa. Hadduu Ilaahay maadhin aan wax ka qaban doonaa insha Allahu. Wax badan baad la qaybsataan dadkan hadda dhibkan aan soo arkay. Shaqa la'aan baa jirta, carruurta iskuulka bogtay kulli way iska wada joogaan. Dadka iskuulka bogay meel uu aduulaya shaqa abuur anigaa liiga sugay hadduu Ilaah yidhahdo oo Ilaahay ebi iga dhigo. Bilcanteena aad arkaysa jikooyinka unbay ku aruureen. Gabdhahan dana badan oo ay qaban karaan baa jira, iyagoo ciddooda ay dhaqanahayaan. Aniga lii sugay inaan shaqa abuur aan sameeyo. Meesha Jarjara meel kaloo ka soo ballan qaaday baa jirta, iyadana waan ka ballan qaadi.
Hadduu Ilaahay maadhin, waxaa jira dad iskuulka dadka akhristay kulli intuu wada baasay jaamacad ma aado. Nin baa grade yar iska keeni, ani macallin baa nahaa, waan ogey. Kuwaaba iska iskuulkaba iskaba dhaafeen oo drop outs la yidhaahdo, ama standard 8 buu kaga tegi intuu gaarin, ama form 2 buu kaga tegi oo fees iyo waxa uu wayne. Dadka isaga inaan meherad u sameynaan rabnaa. Jarjar hadduu Ilaahay soo geliyo, waxaa ka dhisi rabaa meel la yidhahdo youth center, hadduu Ilahay yidhahdo, meel lagu barto farsamada gacanta yaan inaan ka dhisan rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo harqaamada lagu barto, oo ninkii rabo inuu bashan sitiimada electrician uu noqdo uu ku barto, ninkii mechanic noqon rabo gaari in wax ka barto rabo uu ku barto, gabdhaha ay ku bartaan waxaa la yidhaahdo saaluunka iyo sida laisku xiniyeeyo iyo sida timaha loo hagaajiyo, meel lagu barto insha Allahu tacaala, taasoo iyada shaqo u abuuri doonto markuu ruuxa uu farsamo u barto. Ani waxaan rabaa dadkan ilaalinaya meesha gamekan ee scout imaanaya ee gameka ilaalinayo, wiilashiina inay ku jiraan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Duqey wazazi ah oo u dhexayso gameka iyo muxuu ahaa ugaarta u dhexayso, oo mushaar qaadanayso oo gameka ka qaadanayso in la helaan idin tusi hadduu Ilaahay yidhaahdo. Anigoo macallin ahoo iskuulka ka shaqaynaya county, yaan intaan hay'ad yar sameeyey, yaan dadkii tawaaleysnaa ee ku noolaa Raya iyo Balije, yaan waxaan keeni jiray labada wiigbo, waxaan u keeni jiray isbitaal mobile la yidhaaho socdo oo daawo wato oo dhakhtar wato yaan keeni jiray. Markaasaan cuntana u keeni jiray oo muxuu aha raashin. Dowladdana waxaan uga soo qaadi jiray, UN taan uga soo qaadi jiray. Waxaan u keeni jiray ilmaha muxuu aha nafaqa la'aanta ee malnutrition intaan cabirno, yaan waxaan u soo qaadi jiray nafaqa buskud iyo uji ah baan uga soo qaadi jiray UNICEF. Magaalada Raya oo waxba aan laga aqoonin oo joh aan laga aqoonin oo ruuxa jergan intuu qaato ilaa uu ka libdho uu sii socon, yaan joohyo ka sameeyey oo joohyo aan u dhisay. Isbitaalka u horreeyey Balij laga dhisay anaa dhisay oo u dhisay. Ayaa hore markaan soo maray sidoo kale waxaan ku hadlaan garan waay. Waxay dhaheen, "War magaalada adaaba iska labo, Raya adaa iskale, adaa aasaastay, waagta raadkaadi baa ku yaalla." Balijaan tegey, war waxay dhaheen isbitaal iyo waa dhownahay, muujada meesha joogtay baa ka markhaati kici. Anigoo macallin iska ahaa oo intaan intaas sameeyey dalkii dhex degay, ood ogtihiin, hal bil ma dhammaanin inta hadda ninkan aan la toganin anoo gaarigeyga inta uu marin. Kulli waa arki jirteen gaariga inta marayo hal bil ilaa waxaan tegahay Scott oon dadka dhex marahay. Hadda inta ninka la dilay baa 2 bilood iyo aan ku qaadanahay. Marka nin waxaan nahay markuu wax bartay oo digiriyaal qaatay amaba xoolo helay, waddankii aan ka cararin, waddankii ku dhex jiro wey. Gaarigeyga waxaa eber ka dhigay jidkan. Gaarigeyga hore ayaa hore mid baa noo ku qaatay. Hadda gaarigan aan wato ee muxuu ahaa madow waa gaari cusub, haddaan la soo baxay, jidkan buu ku dhamaan doonaa haddana saan u socdo. Waaba nin dalkii saa u jecel baan ahay oo qalbiga saa ugu hayo. Marka hadda intaad i garateen aad he warwalkan aan maanta aan ku fiirino kama shalaynaysiin. Waxaa jirtaa siyaasadda way bilaabatay, geedkana waa la soo istaagi sidii muxuu ahaa qoolleydii aan dhihi jirnay raadka nabiga tirtirtay. Ruux Aadan Mukhtaar Aale meesha kuu soo istaagi doonaa oo isaga isagoo ismarinayo. Wartaa iska ogaada, taa middaa iska ogaada, ballanta aan kala qaadan aan kala haysano. Anigana niyadda aan ku xirto meesha ayade ninkii imaado war kuuraa tacsi baa nimo annaga ku bixinay, soo hadal maaha. Ha, aniga tacsi baan kuuraa ku bixinay, maxaa tacsi waama tacsiyeyno inta ayada ii dhaha shantaa bilood istaxmila hadduu Ilaah yidhahdo markaan soo galana. Ha, markaan ani soo galana arka waxaan dhigo hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadka ila shaqaynayo, duqeydii ila shaqaynaysay kulli iyagoo garanaya magacyadooda hadda ma sheeg sheegahay. Hadduu Ilaah maadhin hadda orod baan ku jira, anaa idinla soo xiriiri doonaa. Hadduu Ilaah maadhin biyaha la sheegaya wixii kale haddana magaalada waa isweydiin doonaa, waan balaarsan doonaa muxuu ahaa dadka aan isla shaqaynayno inta yar noo dhiman program aan la imaan doonaa. Waa mahadsantihiin.
Aroy barse boqorrada mudan, aroy buuxow kitaabwaad, aroy badi kale waxaan idhi, aroy buubaala waa faras, aroy boorxeyla waa ilig, aroy birlab laguma joogsado, aroy buur lama haraantiro, aroy cagtaa way ku bururtaa, aroy birlab laguma joogsado, walle cagtay kala Walle cagtay kala baraysaa. Aroy boqorkeenni baa yimid. Aroy boqorkeenni baa yimid. Kunkee barakaysanaa yimid. Aroy badi kale waxaan ere. Aroy badi kale waxaan ere. Aroy been beecshiraa mudan. Adana badi kale waxaan ere. Aroy buubaala waa faras. Aroy boorxeyla waa eleb. Aroy berlab laguma joogsado. Aroy buur lama haraantiro. Aroy cagtaa way ku bururtaa. Aroy berlab laguma joogsado. Walle cagtay kala baraysaa. Walle cagtay kala baraysaa. Aroy boqorkeenni baa yimid. Aroy boqorkeenni baa yimid. Kunkee barakaysanaa yimid. Aroy badi kale waxaan ere. Aroy badi kale waxaan ere. Aroy been beecshiraa mudan. Adana badi kale waxaan ere. Aroy qaaf waa quraan dhigan. Ilaah qaadiroo wax ila qabo. Ilaah qaadiroo wax ila qabo. Quluufiintooy wax ila qabo. Qur'aanka Alloo wax ila qabo. Qur'aanka Alloo wax ila qabo. Aroy cayn waa qur'aan dhigan. Aroy caadilow ilaahwe. Aroy caadilow ilaahwe. Aday caynkii kale waxaan iri.